Sanduuqa dowladda ka bixiyey iyo dhaqaalihii ummadda uu ka bixiyey.
Waade.
Ha, ma garanaysaa? Marka intaas ayaan anu idiin sheegayey. Ninkani waa ciddaa doonta ahaw, ciddaa doonta ahaw, qabiilkaa doonta ahaw. Waniyo qabiil kuma anfacayo maanta, ku anfici maayo. Biil kama heshid qabiilkaaga. Caawa haddaad gaajo la seexanayso kuma oga odaygan aad sheegaysa iyo waxaan laabta ay u garaacanayaan dhalinyaradii ee la baabi'iyey. Haddii la qalday, waa la manipulate gareeyey dhalinyaradii caafimaadka qabtay ee waddanka. Odayaal iyo niman iyagu ku shaqaysta oo lacag xaaraana cuna ayaa baabi'iyey because of they have to make hate between kolonadan ka jira waddanka inay u kala dhex shaqeeyaan, waa si ay iyaga benefitkooda uga dhex helaan arrintaa. Haddii taasi la waayo, ma helayaan waxan. Marka ninka dhalinyarta ee Somaliland waxaan la hadlayaa, cidduu doonaba ha ahaado, niyo waxaa lagu jiraa wakti adag, caqliga ha la isticmaalo. 2024-kii baan maraynaa, ma garateen? Waxa weeyi ninkan qabiilka ee kuu garaacanaya laabta waxba ku siin maayo, kumana siinayo. Baaba'aaga iyo burburkaaga iyo karaamadaada oo halkaa ay taalo meel ka hooseysa tagto unbuu kugu wadaa. Marka wixii kuu dana fikiro, yaa maanta waddan iyo hanaan iyo system samayn kara oo halkan aan joogno hore nooga sii wadi kara, taasi qabiil ha kuu noqoto qof walooba. Anu intaasaan dhalinyarada Somaliland kula talinaya. Waa mahadsantihiin.
Ay commissionka, ha, commissionka qolo ma kuwa commissionka soo diray ma mise waa kuwa xisbiga soo diray Murai Gabile? Haddii kuwa commissionka yihiin, commissionka way kala wada bedeleen, gobol kasta gobol kala loo dira.
Kuwaas waa ku waa anaa kaaga Malabo horta muraaqibiintan cabanayay ee xisbiga ay ka cabanayeen horta waa Wadani. De kolley nin reer Gabiley oo la yaqaano oo de kolley ganacsatada Gabiley kana tirsan xisbiga Wadani oo Maxamed Bookh baa la yidhahaa baan umalay, I think inuu ahaa Maxamed Bookh. Isagaaba caaw lahaa ha yimaada muraaqibiinta reer Gabiley ee cabanaya. Markaa kuwii Sacad Muuse dee kolley dee qoladan xisbiga Wadanina kolley dadka way u kala abtiriyaano. Dee qaarna waan aaminaynaa bay dhahaan, qaarna aamini mayno. Markaa kolley dee Gabileyna cidda loo tiriyaa horta waa xisbiga Kulmiye ama dee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka dhashay. Marka bahashu waxay maraysaa waa la kala shikiyey oo heestaaba qolada Wadani u baxaysa. Marka bahashu waxaanu sugnaaba waa waxa weeye waa
Maxay inaad ka shikiyeen? Anigu warkaasi haddaan maqlayaaba igu idhaafo maanta warar xuma dhegeysanay.
dee qolada
Maxay ka shikiyeen? Maxay diideen?
Dee hayba haa reer baad tihiin oon aamini mayno wey oo reerka Muuse Biixaad ka dhalatay ayay naga dhashay. Markaa taa keentay
Ma hadda qoladii shaqaalaha hoose, muraaqibiinta oo sanduuqyada miya?
Oo muraaqibiintii sanduuqyada. Marka qoladan iyaga laftigooda dee kolley
Oo yaa iyaga wax weydiinaya dee iminka mareedhe? Iyaga yaa iminka wax weydiinaya dadku meesha hawshiisa watee?
So commission kuma dirsanin dadkan ay leeyihiin ma aaminin.
Iyaga yaa iyaga wax weydiinaya dee?
Maya, kuwa maaha, kuwa maaha, waa kuwa xisbiga soo dirta, fahma.
walaal xisbiga tirsanaa waa ilaaladii codka ilaalinaysa xisbiga Wadani weeyi.
Ha.
Dee kolley
Markaa kuwii reer Gabile ka soo jeeda xisbiga la joogay Wadani bay ka shakiyeen miya oo qaar kale u soo direen?
dee dabcan haa, dabcan korka xajistay kulle xajis baa
Wallahi dhibaata idin haysata dhe, dhibaata idin haysata.
Waxay doonaan ha dirtaan, waxay doonaan iyagu soo may diranin, iyagu ciday doonaan ha dirtaan.
Ma horta aslongay dhexdooda un tahay waxbay nagama gelin.
Laakiin
Waxay doonaan hadday doonaan ay aaminin.
muhiimaddu waa inay doorasho dhacdo uun. Maxaa inaga galay innaga waxay kala dooranayaan hadday iyaga ha
Amba ha aaminaan amba yana aaminin, hadday iyaga dhexdooda tahay wax inaga khuseeya male, say doonaan ha yeelaan.
Ha, waxaa inaynu inagu sii waaweynina maaha dee, waxba inagama gelin.
Ah, because dhib inoo taalla maba ahaba inaga de, iyaga u taalla dhibkaas se waxay ku bedelanayaan.
Ha, iyagay u taallaa dee, doorashadu waa dhacaysaa, waxbana kama hadhine dee. Maanta haanta gadaankeeda ma saarnee dee, gacantuun baa la gelinayaa sanduuqii, waa beri run bay naga.
Inaad
Politician ani sidaa umaan fahamsanayn, waxaan u fahamsanaa sida kale. Waxaan moodayay inay kuwa la soo diray inay yihiin kuwa wadaniyeysan. Maan moodayn inay tahay xisbiga Wadani muraaqibku soo dirtay inuu yahay yani nin be halkaa ka soo jeeda.
Inaad raali noqda, waan idinka sii tegaya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Isoo follow gareeya, waxaa iga xidhmay kayga hore, waan isoo follow baa gareynaya insha Allah. Isoo raacay intiina ku jirta meesha inta daawanayso. Waad mahadsantihiin, habeen wanaagsan insha Allah.
Habeen wanaagsan.
Munay baryahanba waxa socda heestii waa la kala shikiyey baa u daaran qolada Wadani oo runtii iyaga laftigooda dee kolley waynu arkaynaayo. Dee kolley xisbi kolley xisbi qaran ah un baynu garan karnaa, xisbi dadku ay u wada siman yihiin baynu garan karnaa.
Xisbi aan dadkiisa u kala
Marka ma iyagaa qofkay soo dir, ma qofkay in waxaad iila fahamsiisaa qofkan waxa weeye xisbiga Wadani muraaqibku isagu soo dirtay, Wadani u ilaalinaya sanduuqa ayaa ah nin Jibriil Abukar, sidaasa?
Maya, xisbigu isaga muraaqibiintiisa xusha. Deegaan walbana dadkiisa laga xulanayaa. Dee xulashadii deegaanka laga xulan lahaaba la aamini waayey, mana aaminayno, waayo hayb ahaan bay Muuse Biixi ay isku reer yihiin. Waa inaan keenanaa dad annagana aaminsan oo Garxajisa. Dee muhiimadoodu waa taas bay ahayd. Ta keentay muraaqibiintu ay ga cadhoodeenna waa ay ka cadhoodeenna waa taas. Dee kulley waxaan ogsoonahay ama dee kulley
Dee taasi inaarso inaga guusheenna maaha markaa.
Ha, anu taasaan aaminsan.
Aba inoo Waa inaga guusheenna dee taasi ha halkaa markaa cod bay ku waayaan, waa sax dee in adeer.
Dee muhiimaddu waa
Si kale aan u moodaya anigu.
Way mahadsan yihiin Ha, way mahadsan yihiin, way mahadsan
May eeg waxay doonayaan, eeg, waxay doonayaan iimaanay, waxay doonayaan waxa la yidhi degmo walba in dadka degan baa laga soo xushaa. Iyagu waxay doonayaan Gebile inay keenaan muraaqibiin Garxajisa.
Ha, saasay doonayaan dee. Ha, waa dee waa arrintoodu dee qabiil bay ku dhisantay, ma ogtahay markaa.
Ha, waa khalad.
Iyagay wax ka xumaynaysaa. Maanta waxaan arkayay inaan isaguna meel ka hadlaya oo soo sawiraya gaari jajaban oo le wakaa gaadhigii aanu, maxaan idhaahdayey, aanu idinka codka idinku doonay, reer Wadani baa jajabiyey. Anigu waxaan ahaa buu yidhi, waxaanu ahayn buu yidhi, qoladan la yidhaahdo Wadani iyo Kaahee yidhaahdo waxaanu nahay waxbaa midaysan baanu nahay. Marka waxaanu ka shaqaynaynay oonu ololaha ugu jirnay sidii aanu iyaga cod ugu raadin lahayn, Gol Janno iyo dhulkaasaanu maraynay. Markaa isla iyaga laftoodii baa gaadhigayagii jajabiyey oo maxaa dhahday, waanay noo bareereen oo waxay noo arkeen inaanu kaahnahay bay u jajabiyeen gaadhiga iyaga. Marka waxa weeyaan ha naga soo garbaxaan oo gaadhigayagii magdhogiisina ha noo keenaan. Dhul badan oo aanay geli ay geli kari waayeen baanu anagu gelaynay oonu cod uga raadinaynay. Dee markaa dadkani inaadeer waa dad, ma garanaysaa, arrintoodu aad moodo inaanay bislayn oo aanay qabiil ka taganayn. Marka dee meel gaari maayaane, marba waxbay iska xumaynayaan oo marba midbaa meel ka hadlaya oo waxbuu iska xumaynaya. Oo waad arkaysaano adduunka wixii siyaasi joogay iyo wixii hobol joogay iyo wixii abwaan joogay iyo wixii way wada raaceen. Oo waad arkaysaano Muuse waa layska raacay. Sidaasay tahay haddana iimaankii kuma qabaanee de waa kuwaa haddana waxay u arkayaanuun malaa dadkaasoo dhan inay wanjalaad ula socdaan iyagu. Marka dee iyagun baana wax iskaga xumaynaya, dee ciday wax ku yeelayaan ma jirtee. Innagana dee waa guusheenna markasta iyagu sameeyaan, qaadaan tallaabo iyagu wax iskaga xumaynayaan, dee innaga waxbaa inoo soo kordhaya. Marka dee waxaynu leenahay ku socda, waad mahadsantihiin arrimaha aad usii wadwada baynu leenahay, aynu ugu diidaynaa innaga waxba inoogu soo kordhayay. Waayo waxa weeyaan dee markay meel dad iyagu u heelanayo doonaya inay iyaga codka siiyaan, markay xumeeyaanba dee qoladaasi xaggan unbay usoo guuri dee, ma garan. Marka arrintoodun baan aan had iyo jeer caadifadii qabiil ka taganayn. Marka dee qabiilna cidi meel ku mari mayso. Muuse dee shacabka reer Somaliland baa caruur iyo cirooleba u taagan oo dooranayo, codkooda siinaya. Waxa weeyaan Muuse wuxuu u qabtayna ku dooran maayaan shacabku, markaynu runta ka wada hadlayno, laakiin waxay ku dooranayaan Muuse waxaanu arkaynaa inuu cadow shisheeye uu hareeraha haysto, adduunka gaal iyo islaamba in laysu soo kaxaystay oo la doonayo in Somaliland la curyaamiyo, isaguna uu doonayo inuu Somalilandnimadiisa xaqiijiyo. Sidaa daraaddeed bay shacabka reer Somaliland heegan ugu yihiin inay doortaan Muuse oo soo celiyaan oo cadowgooda wejiga kaga dhuftaan, garanaysaa. Marka waxaynu leenahay guul baynu leenahay, Ilaahayna dalkeena nabad, maxaan idhahdaa, waartaynu u weydiinaynaa. Mar kastana ducada ha ilaawina inaad dalkiiyo dadkaba u ducaysaan inay doorashadaas.
Iimaan Ducaale.
Arab sido.
Walaalo, ma dhegaysat, miyaad dhegaysatay labada waraysi ee VOA-du ka qaaday labada musharax? Saddexdaba way ka qaaday, laakiin Faysal weli may soo dayn. Waxay soo daayeen Muuse iyo Cabdiraxmaan, ma ogtahay?
Muusaan maanta Muuse gabadha soo maaha gabadha xijaabka lagu xidhan?
Haa, Saare Ciidla Nuur, haa.
Ha, Muusaan maanta dhegaystay, ma ka kale ma arag.
Uu ka horreeyey de, daraad baa isaga la sii daayey, ma ogtahay?
Sax.
Marka Muuse waxa keliya ee laga qaadanayaa oo dadka reer Somaliland u natiijaa.
Cadowgii Somaliland ee isqarinayay oo dhan uu soo baxay buu yidhi.
Nacam.
Midhka keliyanu haynaa wixii allaale wixii Somaliland u cadow ahaa kii isqarinayay Jabuuti buu ujeedaa, ma ogtahay?
Nacam.
Bannaankuu soo baxay buu yidhi.
Aad iyo aad.
Ah, bannaankuu soo baxay. Marka iminka dadku waxay doonaan ha yidhaahaan oo wixii doonaan ay ku hadlaan, waaba berri Arbacadii ay dadku codaynayeen. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, maanta cid ka maqan wasa aad sheegtay, salaadiin ka maqan ma jirto, tujaar ka maqani ma jirto, abwaano ka maqan ma jirto, Habar Jecle iyo Sacad Muuse Habar Awal ka maqani ma jirto. Dadkii oo dhan way wataane, natiijada ma aqbalayaan haddii laga badiyo?
Bal haddana markaasaa laga soo saari laaya, ka waran jiriidkooda, kelmadaasaa laga soo saari laayahay inay
Maba dhacaysaba.
Ah, ma dhacayso. Kalsooni la'aanta eeg, kalsooni la'aantay ka mid tahay, moogtahay.
Iimaanay, qiil cusub bay sii samaysteen, moogtahay? Inaad maqasheen ma garanayeen.
Haye.
Waxay yidhaahdeen kaadharhka doorashada waxaa jira kaadhar bilaa shaabada, Muusa meesha noogu soo riday, goobaha iyaguna keenaya si codadka iyagu shaqaynayo oo goobaha iyagu kusoo dhex qasaya.
Maxay yidhaahdeen? Allayla maanta aniguba clipkaa maanta waan arkay iyagoo le waxaa jira kaadhadh uu soo sameeyey oo walba intanoo walba noocana lasoo sameeyey baa jira oo Muuse soo sameeyey. Marka ilmaadeerayaalow, wallaahi haddaynu runta ka wada hadalno, maanta Muuse iyo sheekadu ma taagna ee waxay taagan tahay commissionka gacanta wax walba ku hayo, banaankaasay isla taageen oo waxay yidhaahdeen xitaa ma garanaysaan wax allaale iyo wixii nimankan dee commissionka doorashooyinku waxa la Muuse, ninka la yidhaahdo Muuse, soo Muuse lama yidhaahdo inanka guddoomiyaha ah mooye, intii kale goboladay u kala baxdaa la yidhi, maba joogaan, mid walba gobol baa loo saaray baa la yidhi.
Inantii keliya ku jirtay baan arkayo Ceergaaba joogta.
Waka marka de way iska hadlayaan, way iska hadlayaanoo dee hadal dhaawaday iska wadaan oo iyagu markasta canwajka iyo xumaantuunbay ka shaqeeyaan. Laakiin ilmaadareyaalow, runtu waa kamaraysato. Maanta wax musuq maasuq la yidhaahdaana ma jiro, cid wax musuqaysaana ma jirto. Waa nin walba shacabkaa reer Somaliland wixii ay Ilaahay ka siiyaan ha ku qanco, dadkana yaa
Waa saas. Iminka labada sheekeynayaan, bal iimaanay aan la yaabay waxa weeye labada nin, laba nin oo Somaliland maanta dhex jooga maaha, laba nin oo Somaliland jiritaankeeda ogol maaha. Labadaasaana hambalyeynaya bay ku taagan yihiin, waa garaadkii gala dagaalka iyo ugaaska Jigjiga jooga Gadabuursi, dadkii Somaliland
Oo ma hambalyeynayaan.
Saas haa, dhab libaax baa imika halka ka lahaa.
Muxuu yidhi?
Horta horta Waxaan kuu sheegayaa, Arabsiyo iyo Iimaan, horta mid baan kuu sheegayaa in adeer anu waan isku kaa sheegay, anu horta nin Jibuuyoonsaan ahay hayb ahaan. Adeerkay wey Maxamed Xasan Sacad, anu waa adeerkay. Waxaase kuu sheegayaa arrinkan ugaaska before 20 days ka hor baa laga dooday. Ugaaska qolada Wadani waxa ninka laga yidhaahdo door iyo Nur Caraalo door iyo ninka la yidhaahdo muruud caynkaas loo tegay because of iyagu codka ugaaska waxbaad ku helaysaa ba islahayn, laakiin isma weydiin maxaa inagaga iman kara, maxaase inagaga dhici kara, because of ugaasku waa ugaaskaygii kolley horta aad baan u ixtiraameynaa. Waa ugaas dhaqan, laakiin kamay fikirin laakiin waxa ku imanaya ama waxa ay kala kulmi karaan hadalka ugaasku. Muddo waxaa la wado, la rogrogayo oo laga soo duubay before 20 days ka hor ayaa laga soo duubay, muddona waa la hayay. Waxaana qorshihii lagu beegay inaad dhegaysatay mooye ninka la yidhaahdo Gaboose iyo Saylici iyo hadalka mataqaana ugaaska isla wandhi isla saacadaa lasoo geliyey. Waayo Saylici xalay markuu hadlay isagoo cararayo Hargeysa kasoo cararay, gurigiisii Boorame uu ka tegay buu soo galay, orod ku soo galay, because of de waxaan qorshe ay maleegeen oo ilaa uu kusii jiray Gaboose ahayd. Muddadii u dambeeyey waxay ku ololeynayeen ugaaskiibaa rasaas lagu celiyey, ugaaskiibaa maxay loo celi. Dee taasina kolley ciddii shalayna shirqooshay ugaasku baa maantana kilibka kasoo duubtay, laakiin annaga waana mideeyey hadalkaas, wax badanna waana taray. Muuse Biixina wax badan buu ku helay kagana helaya gobolka Awdal. Waxaanse kuu sheegayaa, i dhegeyso hadalka ku dhamay, oo laba shaksina reer Awdal way dooranayaan, khaasatan oo nambarkii ugu badnaa ay dooranayaan. Codkan au maanta Saylici au lahaa waxbaad kaga helaysaa iyo barwaaqo ku olole oo codka Axmed Ismaaciil Samatar dhabarka ka jebi, tiina waxay noqotay mid Wax u tarta Axmed Ismaaciil Samatar. Iminka beesha uu ka dhashay codka waxay siinaysaa ururnimada ama beesheed waxay siinaysaa Axmed Ismaaciil Samatar. Beeshii uu ka dhashay Saylicina de kolley codka madaxweyne waxay siinaysaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Xasan Saajid. Taasina kolley waa mid midaysay ama awood ku siisay ama codka badan oo ku helo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gobolka Awdal oo dhan. Hadalka ugaaskuna annaga dee dhegweyntii in badan aan kari lahayn xalay bay ku quus qaadatay. Kolley fikirkii khaldanaa in la aaminsiiyey ay kasoo noqotay. Marka awoodda gobolka Awdalna ciddaas kale waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagaana codka ugu badan helaya. Dee Saylicina kolley nin xoobe sharafeed oo 14 sano madaxweyne soo ahaa, madaxweyne ku-xigeen soo ahaa buu ahay. Dee mishaarkaasi gurigiisana uu ku qaadan. Horta cid sharaf.
Urur ahaan yaa dooranaysaan? Urur ahaan haddaad tihiin beeshaa Samaroon ee reer Awdal.
Urur ahaan waxaan dooranaynaa waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar ama urur siyaasadeedka Hilaac. In doorashada madaxweynena dee kolley madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Xasan Sacad
Annagu aad baanu u jecelahay inaad maanta yeelataan xusbi, inaad xusbi yeelataan aad baanu u jecelahay.